Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdiga ayaa waxaa duleedka magaalada kaga hortegay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Juba, cuqaasha deegaanka, odayaal iyo waxgarad aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Boqor Maxamed Axmed Cali Ducaale, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo Boqor Maxamed Nuux oo faahfaahin ka bixiyey ujeedku daaranaa safarkoodani.
Reer Daadmadheedh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, madax iyo mijaba dhammaantiin, jasaakum Allah khayr. Wafdigan anigu aan la socdayna waxaan leeyahay qolada reer Sanaag, ku soo dhawaada Daadmadheedh. Waa idinku soo dhaweynaynaa. Anigoo Daadmadheedh ka wakiila waxaan idinku soo dhaweynaynaa Daadmadheedh.
Waxaa ii farxada inaan maantana lagu soo dhoweeyo gobolka Daadmadheedh oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo isir ahaan ay degto beeshaan ka soo jeedno. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen marka hore. Marka labaad, waxaan wafdigan uu hoggaaminayey Suldaan Maxamed Xirsiqani oo ahaa suldaankii guud ee beesha oo muddo nala soo joogay gobolkii Sanaag iyo hawshii dhibaatada badnayd ee ka dhacday, waxaan idiin bushaaraynaynaa inaan maanta la soconno, inaan sidno nabadgelyo buuxda oo aynu kaga wada hawlgallo dee guud ahaan reer Somalilandba.
Maadaama aanu soo kicitinnay tog dheer raaxalay u soo hooyanay, ilaa shalay joognay oo iyada laftigeeda si fiican naloo ku soo dhoweeyey, ilaa xalayna shir fiican nooga dadweynuhu si fiican noogu noo soo qaabileen, noo soo sharfeen, anigoo iyagana halkan uga mahad celinaya. Innaguna insha Allah waynu iswaraysanaynaa sidaa sheegteen, waana isu jilba-aasi doonnaa inaannu dhinaca idinka dhaafno. Mar haddaanu tog dheer ra nimi, waajib bay nagu noqotay inaanu halkana soo marno. Halka wafdi ballaadhan oo culus oo reer Sanaaga baa maraya oo aanu labadan ismada iyadoonu ka mid nahay, jiifafkii oo maraya, marka laga reebo wafdigii hore ee ku suldaanka hogaaminayay. Waxaanu miisaankaa loo soo sameeyey ahmiyadda hawshan gacanta lagu hayaa ay leedahay.
Geesta kale iyana waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay cuqaal, odayaal iyo waxgarad aad u tiro badan uu wafdiga kusoo dhaweeyey halkaasi.
Madashanaynu taaganay waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdida ka timi gobollada Sanaag iyo Sool ee uu wato suldaanka guud, Suldaan Maxamed Xirsiqani.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna iyo sida qiimaha leed wafdiga u soo dhowayseen.
Nin baa hadlay shanana, waannu la hadallay. Hadalka iyagu intayadii buu ku dhammaa. Dee in laydinku ammaano mahayna, waxay ahayd in laydilaa maxaa idinkana uga daba tagteen hadalka.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdida uu wato Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo sulaadiinta kale iyo jiif caaqilada iyo boqorrada iyo maxay atay waxgaradka la socda. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh.
Waxa aanu aad iyo aad ula soo qaadanno oo isla soo qaadanay nabadgelyada. Waxaanu imikana sidnaa waa nabadgelyadii.
Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, wararka telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.